War Saabariin gabartii dishay Nairobiyay aaday.
Gabadhii Nairobi u baxsatay, ma joogto dalkeeda, xataa way ka baxsatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaa nagu cusubtahay iskaramosar, haddaa nala joogtiin aad iyo aad u mahadsan tahay.
War Saabariin gabartii dishay Nairobiyay aaday. Nairobiyaa loo fakiyaa la leeyahay, xabsiga waa ka baxday, qarashii wax baa la dhiibay, hooyo waayaa la yidhi, 13 canugee dhashay ma naga baxdo. Marka Nairobiyaa loola fagtay. Wararka saasay wararka sheegayaan, laakiin still ma hubo arrintan hadday run tahay. Yah, laa raja, wax raja ahoo Soomaaliya laga leeyahay maba jiraanbo. Ha, I'm telling you, oo dadkii la tooga jiray oo maxkamadda la soo taagi jiray alleen wax Nairobi ula baxsaday waayeen miya? Arrintaa hadday run tahay, horta booliska Puntland mase Gaalkacyo mase Soomaaliya o dhan ba isku dar, ha kala reebine. Fashil caadiya oo barxa caadiya. Hadhow biri dad hadday dilaan, dad hadday dad dilaan, see maxkamad in loo sooga cadaaladdaa loo soo joojinaa u leedahay? Walaalayaalow, mucjisadan oo kale yaa arkay? In jaa'akum faasiqun binaba'in oo Ilaahay yidhi. Arrintaa Nairobi u fakatay faasiq inuu wadana waa macquule, laakiin waa laga daba tegi doonaa. Waxaan kaloon arkay dad kale, gabartan gabarta dishay waa in tiirka loo soo taaro, waa in qisaastii sidii u dishay. Kolley diinta saas ma qabto, laakiin waa in gabartan loo qisaasaa, gabartan oo loo dilo, waa sida dhab tahay diinta tahay waay. Ha, annaga waxaana laka rabaa gabarta Saabariin oo xaqeeda raadinayno oo fiidiyaasha dubayno, waxaana laka rabaa gabarta gabarta dishay xaqeeda leha looga ridaan inaan ku ekaanno. Laakiin gabarta gabarta dishay inaan cayno dad oo Maraykanka iyo meelahaan joogo, Yurub joogo, sharmuudada dhilada gabarta dishay, sharmuudada oo sharmuudada dhilada inaad dhahda adigaa kuu baneeyey. Walaalow, gabaraa xaq u raadinaysaahay, adigana xaq kale ha gelin. Gabartan gabarta dishay waxaa ku haysataa xaqa Ilaahay ha laga jaasiyo. Adiga naftirkaada sharmuudada yidhi garbaashaa leedahay. Haddii diinta sida saxdaa haddii loo raacayo, adig garbaashaa leedahay, ayadana waxay leedahay dilay leedahay. Adigana waxaa leedahay sharmuudda dhilla. Qofka yidhi wuxuu leeyahay xaqeeda in lagaaga jaasiyi waayo, sida Saabiriin xaqeeda aan u raadinayno. Qofka markii aad dhehaysid inaad ku xadgudubtid lama rabo. Aniga haddaan qof gabar hadday gabar disho, in tiirka la soo taago, gabartaas loo qisaaso ama loo dilo, intaasaa xaq lagu leeyahay. Laakiin sharmuudada dhilada in aan gabarta cirdigeeda ee aan sharafxumadeeda kusii dheelo oon sii caayo, xaqeeda adina in lagaa rido waayo, waa sida saxda ahe. Waxba lama dahdaahayo mugta. Ha, waxaa qaraf qaraf lee maxay?
Waaryaalo, war baan idiin hayay, dhegeysta. Gabadhii Gaalkacyo gabadha yar ku dishay waxay samaysay miyaad ogtiin? Bal T29 ku qora, T29 keliya ku qor searchintaada, eeg waxay samaynayso. Gabadhii Nairobi u baxsatay, ma joogto dalkeeda, xataa way ka baxsatay. Ciidanku maxay u qaban waayeen? Bal gabadha ila eega, ciidankii Gaalkacyo xaggee?
Isbitaalkii Gaalkacyo waxaa yaala meydka Ilaahay aa naxariistay inan yar oo dhallinyaro ahayd oo maalin dhowto lagu dilay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, oo gabadhani ay dishay, oo waxa weeyaan la sheegay in dumarkan oo ah markaa Dumarland, waa taqaanaa Dumarland, oo mudaharaadyo Gaalkacyo ka dhigayay ilaa Puntland, ayaa waxaa la sheegay in gabadhii ilmaha yar dishay ay maanta joogto Kenya. Odayaal ayaa la sheegay inay kiiska gelayaan. Isbitaalkii ayay Dumarland caawa hor fadhiisteen. Waxay idhahdeen ma dhici karto, lamana qaadayo meydka, wax soconayaana ma jirto ilaa la keeno gabadhii gabadha dishay, inanta yar dishay, ilaa la keeno wax waraa oo namaraya ma jirto. Waxa weeyaan gabadhan iminkaad halkan ku arkaysaan waa gabadhii dishay gabadha inanta yar. Kenya raaxaysanaysa, Nairobi baa laga soo dejiyey, Kenya ayaa laga soo dejiyey. Ilaa iyo haddana waxaaba laleeyahayba arrinta hoos baa loo dhammeynayaayo. Waxaa la yidhi odayaal baa meeshii soo galay oo inanta yarna waa la aasaya, magna waa la qaadanaya. Warkaasa la isla dhex maraya. Cajaayib, Dumarlaana waxay sameeyeen in isbitaalkii inanta yar ay taallay, meydkeedu yaallay ee qolkii meydka la geliyey, in laysugu soo baxay oo la hor fadhiistay oo aan waxba dhaqaaqaynba. Ilaahay inantaa yar xaqeedii ha u soo celiyo. Ilaahayna waxa weeyaan gabadhaa yar miskiintii la dilay cadaalad baa la doonayaa. Reer Puntlandow, inantaa yar idinkaynagu dhex noolayd, cadaaladdeeda waa inaad siisaan.
Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, cadaaladda iyo xaqa anigaa dulmi dushayda waxa weye ka dheereeyey, isku gargaaro, isku naxariiso, isku cadaalad sameeya. Inantayn haddii cadaalad weydo ininkeenu ku
Gabar baa dishay gabar u shaqaynaysay oo la nooleed ay waalid u tahay. Labada gabdhoodba dembi ma laha. Dembiga waxaa leh raggii mas-uulka ka ahaa gabadhaas. Ha la qabo ama yaan la qabin, guri kasta oo Soomaaliyeed ninbaa mas-uulka ah. Ha noqdo gabadha walaalkeed, ha noqdo gabadha aabaheed, ha noqdo gabadha hooyo wiilka ay dhasha ha ahaado, ninbaa mas-uulka ah oo gurigaas mas-uuliyaddiisa ay saaranta. Ninka ragga mas-uuliyaddaas Ilaahay saaray waxaa la rabaa inuu dhaqdhaqaaqa gurigan ka socdo ogaado, inuu abuse ka socdo, inay dhibaato ka socdo. Ninkii la rabay inuu ogaado hadduuba dumarka kasii liita, ka waran? Gurigan hadda nin baa mas-uul ka ahaa, u arkaa gabadha yartaa dhibaatada haysata. Qofka gurigaada ku nool wejigiisaad ka garanaysa inay dhibaato haysata iyo inayna haysanin. Cadaadis inuu haysto dhafoorkiisaad ka garanaysa. Dhibaato jirdila inay haysato dhafoorkiisaad ka garanaysa. Cadaadis abuse ah, psychological abuse qofkaan inuu haysto wejigiisaad ka garanaysa. Qofka garan waayo qofka gurigiisa kula noolaa dhibaatada lagu hayo ee intaas oo jirdil ah gaartay ee u nafbaxday, macquul ma ah. Ninka mas-uulka guriga ka ah waxaa la rabaa inuu la socdo qof kasta oo gurigan jooga. Qof kasta oo gurigaada ku nool waa inaad ogaataa, in lagaa qariya ma ah. Hadday 10 qof gurigaada ku nool yihiin, 10-ka waa inaad la socotaa xaalkooda ood everyday aragtaa, physical checkup aad u arkaysid oo aad ogaanaysid xaalal dhibka haysta dadka gurigaada ku nool. Every week, jimco kasta waa inaad toos oola kulmi kartaa ood isku miis ku qadayn kartaan. Haddii maalmaha kale la iswaayo, maalinka jimcaha ah ama maalinka Sabtida ama Axadda ah waa inaad guriga iskugu imaataan oo isku meel ku qadaysaan oo aad fiirisaa dadka xaalkooda siduu u yahay, because adaa mas-uul ka ah. Gurigaada ma aha inuu kawaan noqdo, kawaan dadka lagu abuuso inuu gurigaada noqdo ma aha. Dadka madaxda ah naagahooda waxay ka qariyaan dadka gurigiisa ku nool. Ma aha gurigaada dadka ku nool in la cadaabo. Ma aha gurigaada dadka ku nool inay inkaar iyo rafaad ay ku noolaadaan oo adiga ay kusoo kugu dhacdo dhibaatadaas. Adigaa mas-uulka ah. Nin kastoo Soomaaliyeed, madaxweyne ahow ama mijo ahow ama wasiir ahow ama xildhibaan ahow ama whoever you are, waa inaad ogaataa qof allaale qofkii gurigaada ku nool waa adopt garaynaysa. That is your child, my friend. Raila waa dhintay, waad aragteen. Wiil Soomaaliya quruxsan oo taajir ahaa soo baxay oo diyaarado leh. Waa ninkii gaalka ahaa. Wiil uuna aqoonin oo Soomaaliya soo adopt garaysta, taajir wey. Soomaalidana dadkii ehelkooda ahaa bay laynayaan, kow ka siinayaan, midi bay ku dilayaan. Maxaa keenaya? Head of the family waa unresponsible. Asaga qofkii isagii baaba mas-uuliyad qaadi karinba. Waxaanu idiin sheegaynaa oonu hadda idiin sheegaynaa, nin kasta oo Soomaaliyeed, madaxweyne ahow ama mijo ahow, aday kuu taallaa waxaad heshid, laakiin waxaad ogaataa dadka gurigaada ku nool, ama dhal ama ha dhalin, adaa mas-uulka ah. Those are your children. Adaptation ay kuula joogaan. That is in another language. Cunug alaale cunugii aan hooye aabba aan la noolayn oo adig kula nool, walaalkaa ha dhalo, qof kale ha dhalo, qof aadan aqoon ha dhalo, cunugaas waa adopted child. Sida cunugaada oo kale xaquuqduu leeyahay uu leeyahay. And every Friday ama every Saturday ama every Sunday waa inuu family lunch uu jiro weeye oo observation ah. Every weekly waxaa la rabaa once a week inaad ogaato qof kastaba xaalka uu ku nool yahay. Waa inaad weydiisaa: "Hebel aawa? I don't see these days. Aawa hebel? Ah, do you have problem?" Qof kastaba inaad gaar oola kulmi kartaa la rabaa ood ogaan kartid baahidiisa. Ma aha gurigaad inuu jeel noqdo see lagu tojagareeyo masaakiinta. Hadda mas-uuliyaddan waxaa qaadaya ninkii gurigaas lahaa. Isagaa mas-uulka ah gabdhahan tan uu qaba, isagaa mas-uulka ah tan ku nool guriga, isagaa mas-uulka ah everyone in his shelter, isagaa mas-uulka ah. Qof kasta oo shelterkaaga ku jira adaa mas-uulka ah.
Mas-uuliyaddaas adaa qaaday. Haddaadan mas-uuliyadda noocaas oo kale aadan qaadi karin, don't accept anyone to live with you, my friend. Inaad yeeshid maaha inay dad kula noolaadaan haddaadan mas-uuliyadda dadka qaadi karin. Waxaa la rabaa inaad qaadi kartid dadka mas-uuliyadda gurigaada ku nool, inaad safe ay ahaadaan la rabaa. Safetygooda iyo noloshooda iyo jiritaankooda kulli inaad ilaalisaa la rabaa. Inaad ogaataa la rabaa gurigaada waxa ka socda. In la abuse ma aha qof adig kula nool. Actually, qof adig kula nool inuu guriga shaqadiisa qabtaba ma aha. Gurigaada shaqaalo u qabso. Qofkan ma aha inaad nolosha uu kula nool yahay aad ku cadaabtid oo aad oga dhigtid means of survival, inuu shaqeeyo markaasuu ila seexanaya, raashinka guriga ka cunaya. That is very wrong. Qofka adig kula nool, waalid ahaan kuula jooga ama adaptation aad adopt garaynaysid ama tol ahaan kuula jooga, in aad shaqo u dirsatid ma aha. Sharci ahaan lama ogola, no. Qof shaqaalaa qabso ama qofkaba shaqaale ahaan mushaarkii aad qof kala siin lahayd isagaba sii, shaqadiisana qabsado, hana kula noolaado. Laakiin work for food, no good, ma fiicna. Raashin u shaqee ma fiicna. Runtaan idiin sheegeen, aabbahaas dembiga isagaa leh, gabadhaas dhiiggeedana isagaa bixinaya. Ta uu qabana ha furo ama ha la xiro. Taas xaas dambe ma sii noqonayso. Dad cun bay noqotay, wild bay noqotay, bili-aadnimadii way ka baxday. Ninka gurigalna waxaa laga yaabaa gabadha inuu ogeynba inay joogtay iyo inay joogin. Waa khayr mas-uulnimo waay. You have to know who live in your house. Gurigaada waa inaad inspection ku samayn kartaa twice a week or every day. Gurigaada waa inaad inspection ku samaysaa every day. Every night before you sleep, you check all rooms, you check outside. Guriga kusoo wareeg. Haddii gurigaada qayb ay cadow degan tahay ka war. Gurigaada every night waa inaad inspection ku samaysaa, security inspection, check up every room, who live with you, who came, extra people yaa imaaday. That is how it is, my friend. Ragga mas-uuliyaddiisa toosa u qaato. Haddaadan mas-uuliyad qaadanaynin ood mas-uuliyaddaada aad qaadan karin oo xaaskaadiba aad ka baqaysid aad mas-uulka ka ahayd, gabdhaha masaakiinta ha dhuminin. Marka waxaa idiin sheegaya, rag waa inuu mas-uuliyaddiisa qaataa. Nin kastoo madaxa gurigiisa isagaa mas-uulka ah. Personally, gurigaada adaa mas-uulka ah. Shaqada markaad ka imaatid, everyday inspection ku samee gurigaada. Qolalka sariiraha yaalla, inay hub yaalla, inay tooriye yaalaan, inuu gurigaada dhibaato kale ka socdo, who extra people yaa ku nool, raashinka laga cuno ma sunba, ma xalaalba, ma xaaraanba. You have to check every room. Waa inaad ogaataa dadka kula nool say ku nool yihiin. Waa inaad ogaataa dharkooda suuya, kabahooda intay ka imaadeen, dharka ma dhaqan yihiin, ma nadiif ba. Yeah, that responsibility ninkaa le, my friend. Kuma dhaafi kartid xaaskaada. Xaaskaada adaa mas-uulka ah, gurigana adaa mas-uulka ah. Qof allaale qofkii shelterka ama gurigaada imaadana adaa mas-uulka ah. Every night you have to check your house in and out. Waa inaad check garaysaa because that is your responsibility, whether you like it or not. That is your fucking responsibility. You have to check toilets, you have to check every room, you have to check backyard, you have to check around the fence. Waa inaad la socotaa dhaqdhaqaaqa gurigaaga. Waa mas-uuliyadu Ilaahay ku saaray wey. Uma diri kartid qof shaqaale ah. Waxaa jira waxaad qof shaqaale u diraysid iyo wax la raba adi laftaada inaad soo indhi indhaysid. Shaqaalahaad u diraysid dad kale laga yaabaa inay cadaadinayaan, ay leeyihiin haddaad wax sheegtid shaqadan kaa cayrinayna. Ha aaminin qof shaqaale oo gurigaada ku nool. Waxaad adiga samaynaysa waa inaad adiga samaysa. Islaantaada ha yeelin inay ku kontrolshay, ku maamushay, ku dhahdo halkaas ha gelin, halka ha gelin. No, you have to check everything. Naya aamusa inta istaag. Every night before everyone uu seexanin, you have to check gurigaada oo dhan in and out. Waa inaad check garaysaa dadka ku nool gurigaada, nolosha ay ku nool yihiin waa inaad ogta. Waa inaad dhibaatada inta ayna soo bixin oo dhimasho iyo dhaawac daran uuna gaarin aad ka hortegi kartid, aad daaweyn kartid. Marka la arko adoo gurigaada inspectionka wada, xaaskaada way aamusaysa. Xaaskaada waa inayna qur-aan aad ayna ku saari karin, waa inay wadaado guriga keeni karin aad adi ogeyn. Way ku sexraysa. Qur-aan baan akhrisanaa, xagga u istaagna, wax anaa samaysanaya. Hadday qur-aan noqoto, hadday daawo noqoto, anaa adigala xiriiraysa. Wadaado aan aqoonin guriga ma keeni kartid. Qur-aan baan na saaraya, aad guriga balaaya soo gashay, inay ku sixirtay rabtaa. Ha ka yeelin waxaas. Dadkaana dhan waa sixiran yihiin, waa sii jeedaan, waxay fiirinayaan mal ragga badankooda. Ha laga waantooba arrinta noocaas oo kale ah.
Nin kastana mas-uuliyaddiisa toosa u qabsado. Mas-uul baad reerkan ka tahay, mas-uul.